Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalkayga muslimka ah, waxaan Ilaahay dartiis kaaga codsanayaa marka koowaad wixii aad awoodid inaad ku tartid masaajidkan oo Ilaahay dartiisa oo la baxdid. Marka labaad, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa in aad la wadaagtid muuqaalkan walaalaha. Waxaa dhici karta inaad sabab u noqotid walaalka muslim ah oo sadaqa jaariya la baxo, adigana ajir ka heshid. Walaalayaal, muuqaalkan idiin muuqda markii aan arkay, runtii qalbigayga aad iyo aad ayuu u gilgishay. Marnana isma oranin muuqaalka noocan oo kale ah ayaa dalkeena laga helaya. Waa masjid ku yaala magaalada Lambar 50. Magaalada Lambar 50 waxay dhacdaa duleedka magaalada Muqdisho, waxayna u dhexaysaa magaalada Muqdisho iyo Marko. Waa magaalo runtii aad iyo aad ay u saameeyeen dagaalada ahliga ahaa, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey. Masjidkani wuxuu ku yaalaa bartamaha magaalada, waxaana saameeyey dagaalada ahliga ahaa, waxaana ka muuqda dayac burbur ah. Masjidkani waxay noo sheegeen dadkii tegay oo soo booqday ee muuqaalkan iisoo gudbiyey inaysan oolin sijaayad lagu tukado, daaqadihiina ay burbureen, saqafkii kore inuu wada duleeshamay, masjidkii ay shimbiraha ku xaroodaan. Dadka dariska la ah ee hadda magaalada kusoo laabtay meel ay ku tukadaan ma haystaan. Waxaa walaalaha muslimiinta laga codsanayaa oo si naxariis leh looga codsanayaa qof walba oo damiir leh oo muslim leh oo muslim ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala ajir iyo xasanaad ka rajaynaya inuu ka qayb qaato dayactirka masjidkan. Walaalayaal, sidaad ogtihiin, masjidkani marka hore walaala ayaa dhisay, maalkooda geliyey. Waxaa dhici karta maanta inaysan adduunka joogin, waxaa dhici karta in dagaalada ahliga ah lagu laayay. Walaalayaal, maanta masaajidkan wuxuu nooga baahan yahay inaan u kacno. Qof walba waxaan ka codsanayaa, Ilaahay dartiis looga codsanayaa, walaalaha magaaladaasi inay garab qabtaan. Maanta walaalayaal, ma jirto maalin uu nooga baahi badan yahay inaan masjidka garab istaagno. Waxaad ogtihiin masjid la dhiso oo la garab istaago ajirka uu leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu lahaa: "Man banaa beytan lilah bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay guri u dhisa, macnaha masjid maal gashta. Walaalayaal, $10, $20, $5, $50, $100 waa sadaqa jaariya ah ee la baxa, Ilaahay dartiis oo la baxa. Walaalayaal, waxaan muuqaalka soo socda aad daawan doontaan odayaasha magaaladaas oo ka warbixinaya. Waxaan u mahad celinayaa walaalaha muuqaalka noo soo gudbiyey, sida Cabdulaahi iyo raggii safarkaas ku weheliyey.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacayga waa Cabdullaahi. Maanta waa maalin khamiis ah. Waxaan joognaa magaalada Number 50 ee Xamar u jirta 50 kilomitir. Halkan waxaa jooga rag odayaal ah. Meesha aan ku jirnayna waa masaajid, waana dayacan yahay masaajidkaas. Masaajidadana saad la socotaan waa sida Ilaah yidhi: "Wa ana almasaajida lillahi falaa tadcu maca Allaahi ilaahan axada." Ragga halkan joogo waxay iskugu jiraan rag odayaal ah oo muddo 30 sano iyo 40 sano ka badan joogi jiray. Masaajidkana waxaa ka muuqda, kolley gudihiisa waa geli doonaa, kharaab ama dhibaato. Ilaa muddo 8 sano ilaa 6 sano inaan lagu tukan bay noo sheegeen. Waxaa noo warbixin doona adeer Xareed oo masaajidka darisna la ah, meeshana deganaa. Kusoo dhawow, magacaaga? Nabadoonkiina waan u dambeysiin doonaa iyo odayaal kale oo jooga oo meesha jooga. Adeer Xareed, kusoo dhawow, falya tafadal. Waa ujeedaan, waa oday 80 ama ka badan jira, isagaa masaajidka warbixintiisana siinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawla Maxamed. Anigoo magacayga la yidhaha Xareed Sahal Axmed, masaajidka Lambar 50 oo dayacan oo 30 sano dayacnaa, intaas dagaalka markuu socday nooga jajabay, tabarna aan u weynay, aad iyo aad iyo aad nooga dayacan. Aniga nabadoon kadanka taagan waa garab taagan, waa nabadoonka magaalada. Waxaan rabnaa masaajidkaas in naloo hagaajiyo, biyo naloo geliyo, wax kasta noogu masaajid weyn oo meesha nooga dallacayn oon tabar u weynay. Dadkii wixii waa laga dhacay, beerihii waa la dhacay, xoolihii waa la dhacay. Maaragtay masaajidkaas wax alla waxaan lahayn waa lala tegey, tabar iyo taagaan u weynay, waa naga dayacan yahay. Wallaahi masaajid waxaan ku leeyahay 100% wuu naga dayacan yahay, tabarna waa u weynay, waa isqaamay, waan isqaanay, waan kari weynay. Lama taabanin siduu noo maaragtay dagaaladii noo galeen masaajidkaas lama taabanin, waa dumay. Hagaajisuu rabaa, biyuu rabaa, musquluu rabaa, maaragtay waxba tabar dadaas aan joogo waad aragtaa masaajidkaas wax tabara u weynay. Nabadoonka ninkii garab taagan waaye, gacantaanada waxba kuma jiraan. Waxaan rabnaa ninkii maaragtay muslim oo na garab qaban karo, hay'adaha iyo Soomaali adduunka in nala qabtaan, masaajidka naloo dhiso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa kale oo garabkayga jooga nabadoonkii magaalada, Macalin Cismaan Cali, oo magaalaha hadda nabadoon la'aan ma socoto, waad iska garan kartaan, dhibaatooyin baa ka dhici kara. Ninkii haddii ay wax dhacaan loo imaan jiray ama la weydiin jiray, asagana nala jooga. Masaajidkana warbixin ha nooga baxsho iyo dayaca iyo dayactirka uu u baahan yahay. Soo dhawow, nabadoone.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Masaajidkan dagaaladii ayaa saameeyeen, dhibaatadii maaragtay, dagaaladii maaragtay ayaa ku dhaceen. Masaajidka waa dhibaataysan yahay, dayactir ayuu u baahan yahay. Dal iyo dibad waxaan rabnaa in naloo soo gurmado, cid kastoo islaam ah inay ka qayb qaadato masaajidka dayactirkiisa. Masqulo ma leh, biyo ma lahan, gogol ma lahan, lamiyeri ma lahan. Masaajidkii magaalada lagu deganaayo waaye, kaalma ayuu u baahan yahay. Waxaan leenahay cid kastoo islaama inay noo soo gurmado, dal iyo dibadba inay kaalin ka qaataan. Waa beedka Ilaahay, cid gaar u leh malahan. Waxaas u baahan yahay gurmad. Alxamdulilaahi, dade maanta waxay aad baxsateen berita ay ka horeeyaan.
Masaajidka muddo hadda 6 sano taqriiban laguma tukan, waa baaba, waa burburay, colaadihii waxaasaa saameeyey. Marka dadkuna waa dad magaalada, dadka hadda deganna dad hadda waxa waaye colaad kasoo kabtay oo magaalada 5 biloodaa la degan. Dadku hadda dib u dhis iyo nin kastaba maaragtay meel xaaqasho iyo jiingadka kawashiyo hadda wadaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa in wixii kasoo qayb qaadan karo ay kasoo qayb qaataan, inta kasoo qayb qaadatana oo Ilaahay u sahlana ajri xasan Allah ka siiyo, intii kasoo gaari weydana Ilaahay ayagana maaragtay maalin kaleeto oo ka fiican ayagana Allah soo gaarsiiyaan leenahay insha Allah.
Waxaan guda gelaynaa marka labada nin, waa labada nin oo ila socotay, iyagu wax badan iyo anigaba nala weydiin maayo. Waxaan gelaynaa masaajidka iyo qaabkii uu marka waa ujeedaan derbiyadiisii dan eber ayay noqotay. Siduu sheegay Cabdinuurba, 6 sano ayaa jameeca lagu ogo ama salaad lagu tukada ugu dambeysay. Waxa waa musqulihiisii eber noqday oo dayactir u baahan ayuu u baahan yahay.
Midaan iyo midaanu lahaa.
Dilaacaasaa ka muuqda meel walba derbiyada. Waa beytka Ilaahay. Waxaa laga yaabaa in nin walba gurigiisu uu quruxsan yahay oo caws baa ka soo baxay, waa ujeedaan. Halkan waa meeshii hadda aan kabaha kula jirno, waa meeshii kabaha aan loo ogolaan jirin. Saasuu u dilaacsan yahay derbiga. Derbigaan haddaad arki kartaan, waa ujeedaan walaalayaal. Isagii oo dhan gudaha waa gelaynaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Kor xataa waa ujeedaan.
Waa tararsan yahay asaga dhan.
Waa tararsan yahay. Waxaa laga yaabaa guryaheenu inuu dee iska maaragtay camiran yihiin, guriga Ilaahayna uusan yahay qaraan. Halkan albaabadii waa ujeedaan. Gudahaan gelaynaa. Gudihiisa wax laga naxaweyey shimbiro ayaa ku nool. Waa meeshii loogu talagalay in salaadaha lagu camiro, waa ujeedaan. Meel walba waa ka duleelaa. Waa masaajid duleelkaasaa ka muuqda. Alxamdulilah, daaqadihiisii iyo weli waa joogaan, walow ay rajeen u baahan yihiin. Meeshan waa meeshii uu khatiibka khudbadda ka akhrin jiray. Ma noola, waa soo dhici rabtaa. Halkan waa meeshii mixraabkii. Safiito, safiito ma lahayn miya marka hore? Safiitu laa miya? Masaajidkan gebi ahaan waa masaajid u baahan in la habeeyo. Halkaa waa ka duleelaa, waa jiingadii, gebigeedu waa dilacsan tahay walaalayaal. Marka wakaasaa masaajidkii qashin tuurkaasuu noqday, waad ujeedaan, meel walba qashin baa yaalla. Dadka magaalada degan markaan wareystay, qaar badan oo odayaala waxaa weeye jameecada way jeclaanayaan inay ku tukadaan, mana laakiin ma gaaraan masaajidada ka fogfog. Masaajidkaana waa magaalada bartankiisii. Gabagabadii iyo gunaanadkii, adeer waxaan ka codsanaynaa inuu ummadda Soomaaliyeed u duceeyo soona gabagabeeyo. Wuxuu kusoo gabagabayn lahaa, maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa masaajidkaas in naloo dhiso. Masaajidka waa masaajid weyn lagu tukan jiray oo jamaacada meeshii u weyneyd ahaa, dhexbartanka uu ku yaalaa. 6 sano masaajidka madaxa lama soo gelinin, kulli waa jajaban yahay.
Deris baana la tahay.
6 sano lama taabanin.
Waa garta.
Marka waxaan kusoo gabagabaynaa masaajidka in naloo dhiso. Aan codsanaynaa hay'adaha inay yahay noo dhisaan, ninkii muslim noo dhis kara masaajidka noo dhiso. Masaajidkaas biyo male, kulligiis waa jajaban yahay, kor iyo hoos baa ka jabnayn male. Kolba waaka maanta aad arkaysiin. Waxaan ku soo gabaangoynayaa walaalayaal, masaajidkaas in naloo dhiso. Annaga tabar waa u weynay. Dadka 5 bilood hadda degana, shantaas bilood wax aan qabanay ma jiro. Masaajidka maaragtay dhexdiisa iyo kor iyo hoos masaajidka waxa waa masaajid aad u halaysan, biyo aan lahayn, masquulihii way halaabeen, kutubadiisa xitaa waa la kala guray. Marka waxaan ku codsanaynaa masaajidka in si degdeg looga dhiso. Ninkii maanta sadaqaystana aakhiri adduunba saa iska liibaani, Ilaahay idinka soo faya. Bahasha kor la masaajid hata ma laha, wakaas waa laga qaatay. Masaajid waa
Makarafoonna male.
Wax uu leeyahay male.
Masaajidkaas waxaan rabnaa in naloo dhiso haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax alla wuxuu u baahan yahay in naloo sameeyo. Aan codsanaya soo u baahan yahay. Waxaan ka cabsanayna, idinka codsanayna masaajidka in naloo dhiso. Masaajid maanta wax la dhiso ka wanaagsan ma jiro, wax lagu bixiyo ma jiro, laakiin anaga tabaraa u weyne magaalada.
Waa ujeedaan, aabbahan waa aabba 90 sano jiro, masaajidku jeclaan lahaa in loo dhiso.
Oo waxeedii la dhacay oo waxeedii la dhamaystay, kor iyo hoos laga xaalufiyey. Waxaan rabnaa maxay tahay in naloo dhiso ninkii muslim ummadda Maxamed masaajidka in naloo dhisaan u baahannahay.
Maasha Allah. Nabadoon, adiguna maxaad kusoo gabagabeynaysaa gebi ahaan hadalka, annagoo nabadoon kusoo xirina hadalkiisa, insha Allah, haddii Alla yidhahdo noo soo xir, noona ducee in Ilaahay ducadaada noo aqbalo.
Ilaahay ha soo sakhiro masaajidkan. Nin kastoo islaama inuu kaalinka qaato. Il waxay arkaysa ilaal ka dhan masaajidka waa loo jeedaa dhibaatada ku dhacday, faahfaahin ma u baahna. Waxaan leenahay cid kastoo walaal oo islaam oo noo soo gurmadaysa in maaragtay kaalinka qaadato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdinuur, adiguna waa hadalkaaga iyo gabagabadaada.
Sidaas kulley masaajidka waa aragnay xaaladiisa ku sugan yahay iyo meeshuu ku yaallo oo muhiim ah oo dadka muhiim u ah, dad badan oo magaalada bartankeedina oo maaragtay population badanna leh. Marka kulli waa waxaa oo dhan macala, hadday tahay jiingad, hadday tahay albaabada qaarkood, hadday tahay suuligii, hadday tahay safiito, hadday tahay derbiyadii dayactirkiisii, safiito, jiingada koroo dhan, waxaas oo dhan wuxuu u baahan yahay in laga waxeeyo. Ilaahay gogoshiyaa dhiman oo macnaha in sijaayad loo helo, soolarka loo helo. Qofkii nooleeyo waxa waaye aakhirihiisu nooleystay, insha Allahu
Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Aniguna waxaan ku.